Way iska dhici doontaa ay ku nool yihiin mala awaal, lacalla waa ii geli doontaa. Shuruudii salaada la imaanin, aan salaadihii intii loogu talagala, haddii casriga ka waran, aan maqrib dukada ka waran, ma socone? Ma soconayso. Caajiska maxaa keeno? Caajiska, wahsiga maxaa keeno? Su-aashaas runtii in badan ayay igu soo laalaabatay. Asxaab badan oo page-kayga ku xiranna aad iyo aad ayay soo weydiiyeen, ha noqoto YouTube-ka, ha noqoto Facebook-ka. Waxaan rabaa in aan isku dayo in aan ka jawaabo. Caajiska iyo wahsiga waxaa keeno runtii in aadan ogeyn meesha aad u socoto. Waxaan ula jeedaa in aadan yool lahayn waaye. Qofka hadduusan yool lahayn ama goal mise u yaqaan Ingiliishka, waa adag tahay qofka inuu mataqaanaa is aamino ama aamino waxa uu rabo inuu gaaro iyo meesha u socdo. Dabcan qofka hadduusan rumaysnayn ama aaminsanayn waxa uu rabo inuu nolosha ka hantiyo intuu nool yahay, noloshan aadka u gaabanba, runtii way adag tahay qofka inuu u kaco ama inuu ku dhiirado ama inuu runtii u dhabar adeego, way adag tahay. Waayo qofka markuu mataqaana aaminsan yahay, waa muhiim waay inuu qofka aaminsan yahay waxa uu rabo inuu gaaro ama yoolkiisa. Su-aasha waxay tahay, laakiin yoolkaaga maxaa waaye? Dad badan waxaa arkaysaa noloshan dhan quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala siiyey iyadoo ku dhaafayso way iska hagaagi doontaa, waa iska fiicnaa doontaa, waa iska wanaagsanaa doontaa. Dadkaas markaa fiirisa noloshooda, runtii meesha ay joogaan kuma faraxsano, kuma qanacsano. Waxaana keenaya wax kale maahan, ma qaadanayaan go'aano ku salaysan cilmi ama go'aano ku salaysan meeshay u socdaan ama qaabkay u tegi lahaayeen. Way iska dhici doontaa ay ku nool yihiin mala awaal, lacalla waa ii geli doontaa. Taasna runtii nolosha laguma dhiso. Marka daartiina caajiska iyo wahsiga aad kala fogaataan, waxaa ku qasbantahay in aad horta kow yeelato yool. Qoro: waa maxay yoolkayga aniga? Intee rabaa insha Allahu tacaala 6 bilood kadib, 12 bilood kadib, intee rabaa in aan nolosha ka joogo? Maxaan rabaa inaa barto? English maa baranaa? Qur'aan maa baranaa? $100 oo dheeraada maa sameynaa bishii? $50 oo dheeraada ma bishii rabaa inaan sameeyo? Kadibna sidee ku gaaraa? Qofka markuu taa qorto kadib oo jadwal samaysto, jadwalkaas oo qofka ku dhabar adeego, caajis iyo wahsi isma arkaysiin. Laakiinse inta haddii lagaa waayo, waxaad ogaataa adigana noloshaada waxay ku dhisnaa doontaa calaacalay cabaad, wahsi, caajis, lacalla lacalla waa iska hagaagi doontaa, Ilaahay qafuur raxiim waayo, waa heli doonaa. Sax waaye, Ilaahay subxaana watacaala risqiga asagaa dadka siiyo, sax waaye, taa waa isku raacsannahay. Laakiinse asbaabta lagu qaato waaye. Risqiga asbaab ayaa lagu qaataa, sababooyinaa lagu qaataa. Sababihii waa inaad la timaadaa. Marka adiga sababihii haddaa la imaanaynin, sidee ku helaya marka risqigaas? Adiga daraad gurigaa fadhina, ma adigoo fadhisida wax guriga kugu imaanaya? Waa maya. Waa inaad ku qaadataa bil asbaab, asbaabta inaad ku qaadatid waay, adigoo dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranayo oo tawakulka sameynayo. Waa muhiim tawakal cala Allah, waa inaa Ilaahay tala saarataa, waa muhiim. Laakiin se waa iska fadhinaa, Ilahay waa tala saaranaya, idin keligeed ma soconayso. Haddana salaada inaad dukadaa rabaa, salaad inaad dukadaa rabaa, laakiinse aanan kicin, aan soo nadiifin, soo weyse qaadan, aanan shuruudii salaada la imaanin, aan salaadihii intii loogu talagalay, haddii casriga ka waran, aan maqrib dukada ka waran, ma socone? Ma soconayso. Hadda waa aniga wax fiican qasti oo niyeysta waaya, salaada u kacaya oo niyeysta, wax fiican waaye. Laakiin hadda shuruudii salaadii kasoo bixin iyo arkaanta salaada, salaadii wax kama jiraan. Marka isla sidaas waa in adduunka runtii nolosha Ilaah waana bara subxaana watacaala. Waxaa lagaa rabaa marka in adiga u kacdid noloshaada. Waxaa lagaa rabaa noloshaada inaad u istaagtid adiga. Ogsoonow, qof noloshaada Ilahay ku sugo subxaana watacaala qof kuu istaagaysa ma leh. Waxaan calaacalkan iyo mataqaanaa dadkiina Soomaalidan iyo beerlaxawsi iyo beerjileecan iyo lacaladan iyo waxaan iyo been waaye. Meel iska dhig, mala awaalka ka kac, runta usoo leexo. Runta waxay tahay qofkii wax haysto ayaa wax loogu daraa. Kugu soo celinaa, ama ka xanaaqi laheeda ama ku farxi laheeda, adiga ku taallaa. Qofkii wax haysto ayaa wax loogu daraa.
Noqo qof meel ka soo jeedo, meel iska soo saar. Waqtigaa haysato meel iskaga soo saar. Su-aal yaraa ku weydiinaa: usbuuci lasoo dhaafay imise saacadood ayaa maashay social mediaha? Meeqa saacadood waayo? Dadku intooda badan waxay ku isticmaalaan social media 2 saac iyo bar ilaa 4 saac maalintii. Adiga meeqa ku isticmaashay? Intaas saacadood social media ku isticmaalaysid, haddaa kawar u isticmaashid in aad ku kobciso xirfad, maskaxdaada wax ku dhistid, ama qaab kaloo lacag lagu sameeyo aad ku barato, noloshaada sanad kadib halkee joogi lahayd ama halkee joogta, insha Allahu tacaala? Su-aalahaas oo dhan waa inaa isweydiisaa waaye. Haddii laakiin aad isweydiin, ogow, qofku weydiinaysa mala hadhowdina cawaaqibta ka dhalata go'aan xumadaada adiga keligaa ayaa qaadan doono, qof kale kula qaadaysa ma jirto. Marka fadlan u kac noloshaada. Anaa ku dhahayo, noloshaada u kac, hogaami naftaada, kuna hogaami horumarka dhinac walbo, ha noqoto dhinaca diinta, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca qoyskaaga haddaa qoys leedahay, familkaaga, kulli reerkaaga wada kac ilaa ummadda muslimiinta, insha Allahu tacaala, inaad wax tarto oo weligaaga noqo qof si weyn u fikiro, si ballaaran u fikir, siduu caajiskaa sheegaysid iyo mataqaanaa wahsigaan uu kaaga tago, insha Allahu tacaala. Waxaa ku leeyahay guuleyso mar walbo, meel walba adduunka joogto, laakiin se noloshaada waa inaa u istagtaa. Khayr badan ay ku rajeeyey.